Ardayda jaamacadda Golis waxaan ka filayaa inay noqdaan kow muwaadiniin wanaagsan oo horumarka iyo nabadda iyo xasiloonnida qayb lixaadla ka qaata.
Xamar baa dadkii aqaladoodii 9kii habeennimo inta loo daatay, wixii loo gartay inay reer waqooyi yihiin la soo ururiyey, meel la yidhaha Gasiira ayaa sidaa loogu laayay. Wax isku xidhxidhan brofesaraa ku jiray.
Wasiirka Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland, Cabdirasaaq Muuse Faarax, ayaa soo xidhay tartanka toddobaadka dhaqanka ee jaamacadda Golis oo maalmihii ugu dambeeyay ka socday jaamacaddaasi. Tartankan oo ay jaamacaddu sanadkiiba hal mar u qabato ardayda wax ka barata jaamacaddaasi ayaa kalkan aada u xiiso badnaa, iyadoo ay ardaydu ku tartameen tartanka Qur-aanka Kariimka ah, gabayo, ciyaar dhaqameed, ciyaarta kubadda cagta iyo sidoo kale ciyaarta jasta. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Golis, Siciid Maxamed Axmed, isagoona hambaliyeeyey dhammaan guuleystayaashii tartankan, sidoo kalena kula dardaarmay dhammaan ardayda sidii ay u ilaalin lahaayeen qarannimada dalkani Jamhuuriyadda Somaliland.
Ardayda jaamacadda Golis ee sharafta leh ee dhammaan jaamacadda kuliyadeeda ka kala tirsan, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaad ila soo dhoweysaan caawa, iyadoo aynu gunaanadayno ama aynu dhammaystirayno toddobaadka dhaqanka jaamacadda Golis. Wasiirka wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha oo aad iyo aadaan ugu mahadnaqayno inuu nagala soo qayb galo, mas-uuliyiinta kale wasaaradda ka socota, xubnaha waalidiinta, xubnaha kale ee aqoon-yahankii halka jooga, barayaashiina, macallimiinta, maamulka iyo runtii kuliyadaha kala duwanba, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Jaamacadda Golis waxay aad iyo aad runtii ugu faraxsan tahay innagoo isku wada dhan xuska iyo hirgelinta toddobaadka dhaqanka, oo runtii ay ku sugan tahay wax badan oo ay jaamacaddu kala faa'iidaysato, isdhexgal ardaydu ay isdhex gasho, ismaanbarad ay ismaan barato, iyo sidoo kale inay la yimaadaan hal abuur wanaagsan oo ku salaysan waxyaabihii ay barteen ee kala duwanaa. Toddobaadka dhaqanku runtii wuxuu gudbiyaa fariimo waaweyn, wuxuu aad iyo aad yididiilo ugu abuuraa maamulada kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda iyo macallimiinta, waayo waxay arkaan midhihii wax soo saarkii iyo runtii natiijadii dadaalkii faraha badnaa ee ay galeen bay arkaan. Iyaga laftooda madadaalooda, wax badan baa u soo kordha. Markaa runtii jaamacadda oo dhan farxad weyn bay wiigan u ahayd toddobaadka dhaqanku. Waxaynu isku dayi doonaa weliba inaynu sii ballaadhino hadduu Ilaahay idhaahdo. Barnaamijyada ardaydu ku soo bandhigto halkanna ku dayn mayno halkaa, ee waxaynu ballan qaadaynaa inaynu sii horumarino, ardaydii dib ula xidhiidhno ilaa fikradaha la keenay iyo runtii halabuurada ardaydu ay keeneen ay noqdaan mashaariic ka hirgala waddanka, nolosha bini aadamkana wax ka beddela runtii, oo aynu xus iyo xasuusba inoogu fillaado. Ka hadhi mayno wixii aad soo dhigteen iyo wixii aad ka soo shaqayseen hadduu Ilahay idhaahdo. Waxaynu ku jirnaa runtii dal ahaan iyo dad ahaanba xilli aad iyo aad u muhiima, wakhtiyo kala guura ayaa runtii lagu jiraa. Siyaasadda lafteedu ay aad iyo aad mooddo runtiina xamaasaddeedu u badato. Ardayda jaamacadda Golis waxaan ka filayaa inay noqdaan kow muwaadiniin wanaagsan oo horumarka iyo nabadda iyo xasiloonnida qayb lixaadla ka qaata. Arday hanaanka doorashooyinka komishanka doorashooyinka qaranka ay jaamacadaha kala shaqeeyaan si weyn oo asluub leh oo waddaniyad leh oo daljacayl leh ula shaqeeya. Waxaan doonayaa runtii inaynu ahaano arday ku astaysan horumar kasta oo waddanka ka socda, hadduu yahay mid dhaqaale, mid siyaasadeed, mid aqooneed iyo mid amniba. Waxaan u dirayaa fariin dhammaan bulshaweynta Jamhuuriyadda Somaliland, anigoo u hambalyaynaya una ducaynaya runtii una sheegaya inay jaamacadda Golis tahay jaamacad maanta 20 jirsatay, bisha soo socotana insha Allah xusi doonta sanad guuradeedii 20aad oo barkan qalinjebintii. Golis runtii waa guul hirgashay, waa halabuur rumoobay, waa riyo ru noqotay. 20 sannadood waxaynu ku xusaynaa farxad iyo fantasiyo. Waxaynu astayn doonaa 20ka soo socdana halkaynu gaadhayno.
Dhammaantiin waa mahadsantii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.
Dhankiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda ciyaaraha Somaliland, Cabdirasaaq Muuse Faarax, isagoona jaamacadda Golis iyo maamulkeedaba ku bogaadiyey hanaanka ay u soo abaabuleen tartankan qiimaha badan. Isagoona arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Runtii waa institution weyn oo qarankani leeyahay, isla markaana soo saaray dad fara badan oo qarankan anfacay, isla markaana naftooda anfacay. Sidaa darteed aasaasihii Doctor Siciid iyo maamulka iminka jooga ee isna sami isku magacay yihiin Doctor Siciid, isna runtii waan baarigayaa dhammaan howlwadeennada jaamacadda, hadday tahay academiga iyo administrationka intaba. Runtii farxad bay ii tahay inaan Golis caawa soo booqdo iyagoo ku guda jira xafladda, muxuu ahaayey, wiigga ay markaasi ku eegayaan dhaqanka ay leeyihiin Jamhuuriyadda Somaliland iska leedahay, at the same time iyo sidoo kale sidaynu uga faa'iidaysan lahayn xadaaradaha kale ee markaasi fruitfulka ama waxaynaga maqan aynu gaabkeenna runtii ku buuxinno. Waxyaabaha muhiimka ah iminka maanta aan arday ahaan iyo jaamacad ahaanba aan jecel lahay inaad qaran ahaan ardayda focuska la saaro ama lagu dhiirigeliyo in technologygu uu noqdo waxa loo yaqaano the first priority, isla markaana technologygu maanta yahay waxa dhallinyarada ku nool dunidu u fududaynaya inay hesho fursadaha shaqo ee runtii ay dunida ka jira, shaqola'aantuna ay qeyb ka tahay. Haddii technologygaagu uu yar yahay ama aqoonta technologyga aada leedahay uu yar yahay, ay runtii labalaabayso shaqola'aantaada. Sidaa darteed waxaan ku dhiirigelinayaa jaamacadda iyo jaamacadaha dalka iyo guud ahaanba dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland inay bartaan technologyga, iyagoo uga faa'iidaysanaya dhinacyada cilmiga, hadday tahay dhinaca businesska, dhinaca siyaasadda, dhinaca dhaqan dhaqaalaha, dhinaca hal abuurka iyo wax soo saarka, dhinaca caafimaadka, dhinaca waxbarashada, dhinaca wax soo saarka, dhinaca beeraha iyo warshadaha iyo wixii la halmaalaa, oo dhammaantood uu aasaasu yahay maanta technologygu. Ka dhallinyaro ahaan waxaanu aada ugu faraxsannahay in dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ay yihiin kuwo horumar badan samaynaya, islamarkaana sanadba sanadka ka dambeeya ku tallaabsanaya guulo waaweyn oo qarankan sumcaddiisa iyo karaamadiisa wax ku ool u ah. Sidaa darteed waan idinku faraxsannahay, waan idinku faanaynaa, waxaanu jecelnahay horumarkiinna, waanu idin barbar taagannahay. Ilaahay mustaqbalkiinna ha ka dhigo mid prosperity ama barwaaqo iyo runtii nolol wanaagsan aad gaadhaan, kuna markaas himiladiinnana aad ku guulaysataan. Taasaan idinku ducaynaynaa. Waxaan leeyahay ka dhallinyaro ahaan in qarannimada iyo midnimada laga wada shaqeeyo. Ilaalinta qarannimadu waa waxa aynu halkan ku fadhino, jaamacadaha ku dhiganayno, ganacsiga iyo wax soo saarka ku samaynayno, tartanka xorriyadda iyo siyaasadda xorta ah ee qof weliba sida uu doonayo inuu u hadlo aynu ku helay ama aynu ku haysanno. Xorriyadda intaa leeg aynu haysanno dunida way yar tahay cid haysataa. Inaad taa ilaashataan oo midnimadu ay tahay waxa keliya ee ummad markaasi horumar gaadhsiin karaa. Wax kastoo kala qoqobi karaa dhallinyarada ama mashaakil u keeni karaa, sida qabyaaladda iyo waxyaabaha la halmaalaa, taana inaad ka dheeraataan. Qabiilka ma aha, qabiilku waa okay. Jacalnaa shucuuban wa qabaa'ila litacaarafu baa Ilaahay yidhi, laakiin ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Waa ka muhiimaddu waxa weeye inaad leedahay damiir wanaagsan, damiir wanaagsan inaad leedahay. Damiirkaas ayaa noqonaya ka markaasi horumarkaaga iyo noloshaadaba aakhire iyo adduunba ku anfacaya. Guud ahaanna wanaaggaas oo ah kaynu ku caano maallay halkaa ku soo gaadhnay ee dad badan ay fursadaha waayeen, waa niyad wanaagga iyo gobodnimada iyo daacadnimada aynu bulsho ahaan aynu dhaqanka u leenahay weeye. Taa ayaa keenaysa inaynu nahay bulsho naxariis badan, Ilaahayna uu inoo naxariisto, guulaha aynu doonaynana aynu gaadhno.
Oo ugu horreeya ictiraafka iyo qarannimada Somaliland oo uu calankeedu ka babado Qaramada Midoobay, isla markaana go'aamada masiiriga ah ee dunida wax ka gaadha. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad baa ugu mahad celinayaa howlwadeennada iyo madaxda hogaaminaysa institutionkan ballaadhan ee Somaliland leedahay, Golis University, iyo qabanqaabiyayaasha barnaamijka dhaqanka. Dhammaantoodba aad baan ugu mahad celinayaa. Ardayda ka soo qayb gashay waa u mahad celinayaa. Ilaahay khayr baan ka rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ugu dambeyn, kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda ayaa la guddoonsiiyey abaalmarino, kuwaasi oo ay mutaysteen intii uu socday tartankani. Diiriye Cali, Warbaahinta Qaranka, Hargeysa.